Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamij aan ugu magac darnay Karoonaha Muxuu Ku Baday. Barnaamijkan ood ka daawan doontaan habeen weliba janalka Laki Xaaji Wacays. Barnaamijkan ayaa noqon doona mid had iyo jeer diiradda aan ku saari doono isbeddelka ku yimid noloshii caadiga ahayd ee bulshada. Haddaba caawa waxaan doonayaa in uu qadka telefoonka igala qayb qaato waa suxufi caan ah, khaasatan anigana abwaankayga ah, Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas.
Hallo, hallo, Lakiyos ibni Aadan isugaayay corona kala geyma dhaha.
Halla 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 halla, Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas, asalaamu calaykum.
Ii war, see tahay? War see tahay? Maxaa ma karoonihii ma waxaa la yidhi macnaha waxa waaye haddii lisoo wac xataa waa ya.
Bulqaasow, marka ugu horeyso waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamij live ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku daawanayaan. Marka ugu horeyso waa kadis, balse kadis u joojin maysidoo weriyaa tahay rugcadaa ah, kowdhe.
Miigu bilowday ciyaarta iga daade.
Waa kugu bilaabay. Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas, kusoo dhawow barnaamij aan ugu magacdaray Karoonaha Muxuu Ku Baday. Marka barnaamijkan kugu soo dhaweynaya marka ugu horeyso.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa barnaamijkan hadduu dhab yahay weeye.
Su-aasha ugu horeysa, Bulqaas, aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay: karoonaha muxuu ku bada, Bulqaas?
Su-aashaasi waa su-aal waxa weeye runtii in la isweydiiye mudan. Waa su-aal waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, siyaabo kala duwan ay, maxaa la yidhahdaa, uga jawaabayaan iyo siyaabo isku mid ah. Laakiin markaan usoo galo, waxa weeye aan dib ugu soo laabto naftayda oo aan ka hadlo su-aasha aad i weydiisay ee ah corona muxuu ku baday. Corona waxyaabo badan buu i baday. Waad ogtahay, waxa weeye Lakiyay, waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ma ihi aniga asxaabta macnaha waxa weeye guriga ya badanaa jooga ma ihi. Waxa weeye badanaa dadka banaanka jecel baan ahay oo banaanka inay maraan. Xataa waxa weeye weekendiyada xataa safaraan geli jiray oo magaalada aan deganahay waxa weeye ma joogi jirin. Corona de waxa weeye wuxuu keenay kelmadii ahayd "stay home" oo guriga joog. Marka waxa weeye runtii inaan guri joogu i baday. Wuxuu kaloo i baday waxa weeye inaan waxa weeye dadkii iska ilaaliyo oo xataa qofka albaabka hadduu igu soo garaaco aanan ka furin qof asxaab xataa aan nahay. Ya oo macnaha waxa weye dadkiiba waxa weye buufis buu kala qaadsiiyey. Wuxuu kaloo ibaday marka macnaha waxa weeye banaanka aan u baxo oo kale ama lasoo adeeganayo oo kale, maxaa la yidhahdaa, in runtii dadkii aan iska ilaaliyo oo difaac maanta oo dhan aan ku jiro. Ilaahay baa wax badbaadiyey, haddana waxa weeye qofka waxa weeye taxadarku waa muhiim. Maadaama waxa weye dadka Soomaalidu badanaa waxay dhahaan muslim baan oo aniga xanuunkan iguma dhacayo, laakiin xanuunkan waxaa dhab ah macnaha waxa weeye ma jirto xanuunkan muslim iyo gaal ma kala leh. Xanuun waa xanuun. Cid walbuu ku dhici karaa. Qofka bini aadamka asagaa laga rabaa macnaha waxa weeye inuu naftiisa seefgareeyo. Ilaahay isbadbaadi buu ku yiri. Wuxuu kaloo ibaday waxa weeye dee Badanaa dhinaca cuntada xataa khabiir baan kusii noqonayaa.
Lama soo koobi karo.
Kolay markuu karoono baxo waxaan rabaa maqaayad weyn oo ya inaan furtaa laga yaabaa ya.
Bulqaasow, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso aad baanan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo caawo adigoo aanan ogeyn intaan kuu soo wacay oo isla sidiiba degdegii aan su-aashii aan ku weydiiyey aad iiga jawaabtay. Maxaa kula yaab badnaa ee aad la kulantay, Bulqaas, cudurkan oo dadka dhameeyey intuu uu socday?
Wallaahi waxyaabaha ila yaab badnaa waxa weeye aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan maalin anigoo, maxaa la yidhahdaa, dukaanka ka adeeganaya baa waxaa na soo galay nin waxa weeye bac caadiya, dee bacihii, maxaa la yidhahdaa, qashinka lagu tuurayay. Waxa weeye nin gebigiisaba waxa weeye isku soo qafilay oo madaxa waxa weeye soo gashtay. Bal ninkii xitaa waxa weeye waxa ii suurta gashay xataa inaan waxa weeye wax yaroo keliba aan ka duubo. Taasaa ila yaab badnayd. Ninkaasi waxa weye markaasi usii fiirisidna wax lala yaaba ma aha. Karoona kadeedka uu dadka baday buu ka mid yahay iyo cabsida iyo qofka qof walba waxa weeye banarooyada waxa weye isaga qafilan oo cuqdad nafsi buu qof walba uu qabaa oo waxa weeye waxan.
Waxaa la yidhi bal ha istaabana lagu yidhi, qof ha taaban, maxaa la yidhaha, ha u dhowaan. Macnaha qofkii dee waxa weye maanta oo dhan wuxuu ku jiraa waxa weeye Difaac buu ku jiraa.
Attention buu ku jiraa. Difaac buu ku jiraa.
Ilaahay difaacan kolley waxa weye hanaga saaro ya.
Aamin yaa rabbi. Bulqaasow, su-aasha saddexaad ee aan raba inaan ku weydiiye waxay tahay, maxaa isaga madadaalisaa waqtiga?
Runtii waxa weeye waxaan isaga madadaaliyaa horta waxa weeye aniga dee waan shaqeeyaa oo waxa weeye ewelba waxa weye dugsiyada sare ee waddankan Sweden baan ka shaqaynayay, laakiin shaqadayni waxay noqotay waxaa lasoo rogay in dadkii, maxaa la yidhaahdaa, dugsiyadii sare waxay noqdeen marka in guryaha ay macnaha waxa weye ardaydii iskoolka ha imanin la yidhaahdo oo distance ama masaafo ahaan wax lagu baro, oo dadka waxa weeye online ahaanaan wax ku barnaa oo xiisadihii online bay ku baxayaan. Inta badan horta waan shaqaynayaa oo anoo guriga joogaan shaqaynayaa oo shaqadii maysan joogsan, laakiin xilliyada qaarkood oo weekendiyada waxaaba iigu darayd waxa weeye hadda asbuucii hadda lasoo dhaafay oo ahayd macnaha waxa weeye påsklov baan dhahnaa, idinka Easter baa tidhahdaan. Markaa fasaxii Easterka runtii gurigaan iska joogay, waxaan qabanayay ma leh, laakiin dee Bulqaas baan ahayo waxa weeye waxa iga badan baa asxaabtii baa iga badan oo asxaabta inaan iswacno, in macnaha waxa weeye Facebook oo kale, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo su-aalo dadka waxa weeye aan soo weydiiyo oo runtii ay macnaha casharo ay ka baran karaan, wax ka faa'iidi karaan. Tan kale waxa weeye waxaan sameeyaa research baan sameeyaa oo aan sameeyaa waxa weeye oo ku saabsan markaa warbixinaha kala duwan iyo waxyaabaha. Dee kolley waxaan ahay dee nin bulsho, waxa weeye meesha anoo guriga jooga haddana ma cidloodo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan oo aad ugu sharaxday bulshada ku daawanayso. Su-aasha ugu dambeyso aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Bulqaaso, maxaa noloshaada iska bedelay Bulqaas ahaan?
Waxa weeye kolley waxaan isleeyahay miisaan baa ifuulaya oo waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, dee cunto cun oo guriga joog wax macquula oo maskaxiyan macnaha maskaxda gelaysa maahan qofka inuu jimic sameeyo. Laakiin inkastoo waxa weeye aan la dagaalamo baruurta, aan la dagaalamo oo waxa weeye guriga mashiin baa ii yaala kii lagu ordayay ah, waan ku ordaa. Marmarka qaarkood banaankaan u baxaa oo maxaa la yidhaahdaa anoo aan dad la kulmayn baan waxa weeye meelaha, maxaa la yidhahdaa, duurkaa soo wareegaa.
Haddaba waxaad i leedahay, Bulqaaso, wax iska kay bedelay ma jirto noloshayda?
Wallaahi way iska kay bedeli lahayd haddii aan fadhin lahaa, laakiin u fadhin maayo, u fadhin maayo. Horena waan kugu sheego, waxa weeye anoo dee ku khatar ahna waa macquul. Waxa weeye waa chance, waxa weeye halkaas waxaa chance ka helaya oo chance markaa fursad helaya raggii macnaha waxa weeye restaurantiyada ama waxa weeye maqaaxiyaha ay u furan yihiin. Waxaan leeyahay cook caalamiya ayaa noqday ya, wax badan baa.
Marka Bulqaas
Yaan la imoogaan.
Marka waxa weeye adigu isku soo wada duubo, sheenadu waxay tahay qof walbaba siduu isaga iska dhiga unbuu noqonaya, anigu waxba iskama kay bedelin
weeye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Wax inay iska kay bedelayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Bulqaaso. Tan ugu dambeyso, bulshada Soomaaliyeed oo meel walba joogto oo ku daawanayso oo channelkan Laki Xaaji Wacays kaa daawanayso, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa wax cusub ma aha, waxay maalin walba ay maqlaan. Fadlan haddii aad xanuunsanayso iyo haddii aad caafimaad qabtaba, waxa weeye gurigaada joog. Waayo haddii aad waxa weeye xanuunsanayso oo aad xanuunkan aad isku aragto, waxaad badbaadinaysaa waxa weeye malaayiin dad oo xanuunkan aad ku daaran lahayd oo waxa weeye u dhimanaya. Haddii aad caafimaad qabtana, waxaan kula dardaarmayaa waxa weeye oo aan leeyahay guryaha jooga, waayo waxaa Ilaahay idinka badbaadinaya marka waxa weeye aafadan socota ee xanuunkan waxa weeye coronavirus oo aan cidna aqoon. Marka waxaan leeyahay bulshada waxaan mar walba kula dardaarmayaa guryihiina jooga, ku ekaada.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas, weriye rugcadaa ah, balse abwaankayga anigana ah. Waxaan leeyahay Bulqaasow, aad iyo aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan oo aad barnaamijka caawa igala qayb qaadatay. Kulanti dambe oo xiise leh baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale aad baad u mahadsan tahay, inkastoo dee waxa weeye aadan iisii sheeginoo difaac macnaha u badan baan sii urursan lahaa.
Kalsooni baan qabaa, Bulqaasow, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Barnaamijkeenii caawa aan ugu magac darnay Karoone Muxuu Ku Baday intaasi ayuu inooga egyahay. Ballanteenu waa habeen dambe iyo 7da fiidnimo ee UK. Asalaamu calaykum.